Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka number 60 oo hoos timaada maamulka number 50. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo nasiib darro ah oo aad u xanuun badan. Dad masaakiin ahoo beeraley ahoo oo markay badarka soo goosteen, muxuu ahaay, dab la qabasiiyey, ilaa muxuu ahaayey afar beer oo kale macnaa badar ay leeyihiin dab la qabasiiyey, la gubay si naxariis darro ah. Taas aad baa uga xunnaa. Insha Allah waa dhacdo iyo qadar Ilaahay xaggiisa ka dhacday, laakiin dad baa sabab u leh munaafiq ah. Taasna aad baa uga xunnahay, waana cambaaraynana insha Allah tacaala. Ilaahay waxaan leenahay dadka ahalka iyo qaraabaha annahayoo meesha joogana dhibaataas ku dhacdana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qab Allah idin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka gudbo, Ilaahay bedel khayr qab Allah siiyo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maalmahan idaacaddan xataa aana joogo ay ka baxday rag odayaal ahoo muctaraf oo la yaqaano number 50 joogo inay muxuu ahaay ayagoo u jawaabayo nin nabadoon ah oo dadka beeraha laagubi ka mid ah oo annaga isku reer nahay, nabadoon Cali Buurow Axmed, oo laftigiisa qudhiisa dhibanaha ahoo dadka beeraha laagubi laba ka mid ah asiga la dhasheen walaalihiisa ah. Waxaa la yidhahdaa waayeel xanuunsada xilmi kaso. Nin hadduu xanuunsado waa kolle waa hadal markuu sheegaya waa simbirix sana. Anigu haddaan u arkaya hadda simbirix ahayn, laakiin xoogaa nin kulaada tahay ayuu maamulka xoogaa eedeen usoo jeedayey. Taasna kolle hadday ku fudeydaaday xoogaa nabadoonka oo waa nin kulaaday, waxaan leenahay annagaa daba soconno. Laakiin odayaasha oo number 50 joogeen og Cali Burow yaqaanaan. Cali Burow waa nin muctaraf oo la yaqaan, muxuu ahaaye, ciidanima kusoo shaqeeyey hadda kor saddex jeer macnaha gobolkaas iyo deegaanka soo dhaawacmay. Maamulkan hadda dhis, maamulka horreey lasoo shaqeeyey. Waxaan leenahay horta maamulka way ku tacdiyeen ninkaas odayga, way layaceen, wayna dayaceen. Inay ninkaas xoogaa dejiyaan, ay qaabilaan, taasay ku habboonaan lahayd. Marka taas aadaa uga xunnahay in maamulka horta muxuu ahaayey si guud ahaan ay ninkaas odayga ahaaye ay u dayaceen oo asagana muxuu ahaaye macnaha ay hadalkiisa u tixgeli waayeen. Wixii qaladoo ka dhacayna waxaan leenahay horta annaga qaraabaa nahaye, annagaa daba socno wixii muxuu ahay qalad loo arkay hadalkiisa. Laakiin waxaa kasii daran odayaal shir jaraa'id qabtay, idaacaddan lasoo xiriiray, dhahaayo muxuu ahaaye Cali Buurow keliya muxuu ahaye u jawaabayo, ayagoo muxuu ahaaye toddoba iyo siddeed qofood ah. Cali Buurow waa nin oday ah, dadoo meesha u joogaa, qaladna waa geli karayaa, saxna waa geli karaya, laakiin dhibaatada meesha taale kama aysan hadlano. Waxaa u muuqatay inay Cali Buurow jawaabayaan oo dhahayaan ninkaas maamulkiyo wax ka sheegay, maamulkiyo muxuu ahay oo aqoonsaneen. Dabcan maamulka annaga waa taageersanahay, waa maamulkeenna, cid walbana matalaaday ku leedahay. Annaga matalaadayna muxuu ahay way ka muuqataa. Hadda wax muxuu ahay dhibaata meesha ka jira male, laakiin maamulka waxaa ku eedeynaa in muxuu ahay arrintaas ay ka gaabiyeen, welina loogu fadho inay arrintaas meel ku saleeyaan, dadkaas masaakiinta ahoo badarka laga gubay inay muxuu ahaaye arrintooda soo ogaadaan. Ile anigaa meesha mas-uulka ah inay arrintaas cid alaal ciddii muxuu ahaaye meeshaas. Annaga hadda cid farta aan ku fiiq karna ma laha, laakiin waxaan leenahay maamulka uga fadhinaa. Maamulka hadday muxuu ahaaye wax tabanaayaan, insha Allah tacala waa ka raalgelaynaa. Laakiin odayaashan oo ka hadlan dhibkii dhacay ka hadlan oo u muuqdo muxuu ahay Caliyaa maamulka kasoo horjeestay. Cali maamulka kama soo horjeesanay. Cali waxaa filaya inuu nin maamulka soo shaqeey inuu yahay, nin ciidanimo soo shaqeey inuu yahay, nin mujaahid inuu yahay, nin maanta muxuu ahaay xoolahiisa dantiisa maanta aan qabsan karno oo inuu Xamar yimaado, inuu number 50 joogo gurigiis ku yaal, inuu marka tago, inuusan meel kale tegi karin. Marka taasna aadaa uga xunnahay inay odayaasha saas u hadlaan, ay yidhaahdaan Caliya cambaarahena, Caliya muxuu ahaaye Dabruuku cambaarahena. Cali Dabruub waa yahay, laakiin Cali nid qabsado hadduu qalad galana annaga waay. Marka anigan muxuu ahaaye insha Allah tacaala waa samadoonkii beesha Dabruuba. Xoogaa waxa shirkan jiraad u qabtay waxay tahay in odayaashaas shir jiraad qabtay oo ilaa siddeed qofood ah oo dhacdadii dhacday iyo dadkii la xanuujiyey ka hadlan oo muxuu ahaaye cambaaraynayo Cali Buurow cambaaraynayo. Taas waxaan leenahay waxayna tusaysaa wax kale. Waxaan leenahay odayaashaas inay muxuu ahay dib iskugu noqdaan, wixii ayaga laftigooda qaladooda galeen inay raaligeli ka bixiyaan. Taasaan usoo jeedinaynaa. Laakiin annaga ku xadgudbeen waa odayaasheenni, waa dadkeenni, kulli waa wada leenahay. Laakiin inay ninkaas u jawaabaan, ninkaas inay dejiyaan, wax u sheegaan, muxuu ahaaye ee dejiyaan, taasaan macnaha ku qanacsaneen inay sameeyaan dooneen. Waana nin maanta Deegaan ahaan u dhashay meesha, reer abti u ah oo Cali Buuro meeshana joogo, macnaha muctarif oo la yaqaan. Marka maamulkan waxaan leenahay arrintaas dhacday inay ka dhiidhiyaan, mas-uuliyaddooda gutaan, ay muxuu ahaay arrintaas waxaa ugu fadhinaa insha Allah tacaala sitamaankan gudihiisa inay warbixin aan ku qancin karna inay soo deeyaan, ee muxuu ahaay arrintaas uga hadlaayaan, dhibkaas iyo dadkaas macnaha wuxuushnimada u dhaqmiyo habeen madow beeraha gubay inay meel soo saaraan. Maamulka uga fadhinaa insha Allah tacala. Maamulka waa maamulkeenna, annagana dadkiaan nahay, nabadoonadaan nahay, odayaashaan nahay, wixii dhacna waa ka xunnahay. Waxaan leenahay insha Allah tacaala arrinta in hoos loo eego, maamulkaas arrintaas macnaha dabagalaano. Cali Buurowna waa nin shaksiyo muxuu ahaayey ku laadiyo dhib ku dhacay, arrintiisa inay macnaha buunbuunino, arrintiisa ay dejiyaane qaabilaano. Waa nin macnaha intaasoo macnaha soo maray insha Allah taala. Taasna ku dheeran maayo. Taas ayaga ceebtooda tahay inay Cali macnaha u jaawaan iyagoo sideed qofood ah meeshay ugu yeeri lahaayeen, wax u sheegi lahaayeen, inay shir jireed qabtaan, ayna ka hadlin haddana muxuu ahay dhibkii dhacay aynan ka hadlin. Taasaa ku xunnahay insha Allah tacala. Hadalkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka Koonfur Galbeed oo hadda wakiilka u ah nimankan jooga ee number 50 wiilashayna inay arrintaas muxuu ahay meel saaraan. Dadkaas dhibaatada gaartana aad baa uga xunnahay insha Allah inay si dhow ula socdaan. Waxaan uga fadhinaa inay jawaab degdeg naga siiyaan insha Allah tacaala. Waxaana kusoo qatima. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.